Cabdinuur Shamsi nimankii naga dilay waa kuwana.
Marka waxaan ku heshiinay inaan faataxadaas qaadano, iyaga faataxa ay maraan.
Dilkaas waxaa geystay Cabdi Hilowle Jimcaale, waxaana loo geystay Cabdi Nuur Shamsi ayaa loo geystay.
Anugaas anuka nooma xirra saacaddan laga bilaabo, oo annaga waa fasaxnay waana cafinay.
Waa laba qoys oo wada dega degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa oo iska dilay wiil. Wiilka dilka geysta ayaa lagu magacaabaa Cabdi Hiloole Jimcaale, waxaana uu ka tirsanaa ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda, waxaana dilkan uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, halka wiilka dilka loo geystay isna lagu magacaabo Cabdi Nuure Shamsi oo isna ciidanka Macawiisleyda qayb ka ahaa. Galdacwadeedka kiiskan ayaa iminka waxa uu horyaalaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoon dilkan uu dhacay bishii hore ee Febraayo 15-keeda. Labada ehel oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka heshiiyeen dilkaas, ayna ehelka wax laga dilay ay tilmaameen in wiilkooda la dilay ay iska cafiyeen ehelkii kale ee dilay. Ugu horeyntii, Aways Nuno Ibraahim oo ah adeerka wiilka wax dilay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo dilka qaabka uu dhacay.
Annaga oo ah nabadoonkii beesha Sagaalo, Aweys Nunow Ibraahim, waxaan ka heshiinay wiilkii ahaay dilkii ka dhacay degmada Jowhar oo geystay Cabdi Hilowle Jimcaale bishii aan soo dhaafnay 15-keedii, bishii Shacbaan 15-keedii dilkii ka dhacay ayaan ka heshiinay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dilkaas waxaa geystay Cabdi Hilowle Jimcaale, waxaana loo geystay Cabdi Nuur Shamsi ayaa loo geystay. Sidaas darteed dil oo kama ayuu ahay, xabad ayagoo howlgal ku jiro ayay xabad ku fakatay, bequtrilaahiyay ahayd. Sidaas darteed labadii beelood waa iskaga timid, labadii oday waa iskaga timid oo wiilasha dhaleen. Waa heshiinay, waxaanu ku heshiinay inaan wiilkii walaalkayna ahay gacantayna ku sababaystay inaan duugno ayaan ku heshiinay. Lacag 150 malyan ah inaan ku duugno ayaan ku heshiinay.
Aaba Nuure Shamsi Axmed oo ah wiilka dilka loo geystay oo lagu magacaabo Cabdi Nuure Shamsi ayaa isna sheegay in uu iska cafiyey ehelka wiilkiisa dilay, waxaana uu tilmaamay in alla dartiisa ay ku cafiyeen, sidaasna uu fasax uu ku yahay.
Anigoo Nuur Shamsi, wiilka Cabdinuur Shamsi, nimankii naga dilay waa kuwana, waa cafi. Adduunye aan qar uma haysto, Ilahay xaggiisaan ku cafi. Wiilka oy iga dileen Cabdi Nuur Shamsi yaa la yidhaha. Ilahay kumtana magta oy sheegeen duug waa mag ma aha, diye ma aha, 145 milyan oo shilin Soomaali waaye. Ilahay dartiisaan ku cafi. Waa kan walaalkay iga weyn, Ilahay dartiisaan ku cafi.
Ugu dambeyntii, Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Axmed oo ah qoyska wax laga dilay ayaa dhankiisa maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ka codsaday in eedeysanaha la iska fasaxo, maadaama sida uu sheegay labada ehel ay ka heshiiyeen ayna kala qaateen faataxo.
Marka waxaan ku heshiinay inaan faataxadaas qaadano, iyaga faataxa ay maraan, waxay noo qaybeen aan maarta ka qaadano bisha soonfur 10-keeda yaa aan ku heshiinay. Marka waxaan rabnaa saacaddan laga bilaabo oon maxkamad ogeysiinaynaa oo gobolka maarata idinka Xamar aan ogeysiinaynaa in wiilkaas Cabdi Hilowle miya, Cabdi Hilowle Jimcaale, anigu aan cafinay bas xaggaan u xareen. Maxaa yeelay wax badan ninkaas xaraa joor ku xaraay, joorna waa kusoo heshiinay. Intana gobolkan maarata uu weyna Soomaaliya waxaan keennay in haddana aan heshiinay oo sabcan wadacan aan nahay oon ismaqalnay, samicna waadacan waaye, waa ismaqalnay, waan is adacnay, waana ku heshiinay. Anugaas anuka nooma xirra saacaddan laga bilaabo, oo annaga waa fasaxnay waana cafinay. Oo Ilaahay maxaa jiri ya wasbiruu sabra in Allah ilaahayna maca saabiriin, kuwa oo sabriyaas Ilahay maciisa jira oo leeyahay jira kalka. Anu saasaan ku sabray kalka. Marka wiilkaan anugu nooma xirra, dantiisaan u furnay. Ilahay inkiis dowladda waxaan ka codsanaynaa iyada fasaxdo halaasaa naga waree.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.